Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen marwada siyaasi Maxamed Qanyare Afrax, iyada oo dalka ka maqnayd in muddo ah. Warkaasina waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Caylaawe.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe iyo qaar ka mid a xubnaha ururkaasi iyo haweenka Soomaaliyeed ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey marwada Maxamed Qanyare Afrax, Asli Xirsi. Qaar ka mid a haweenkii garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta marwada.
Maxay ahayd, waxaan leenahay Maama Asli, soo dhawow, waxaad ku soo dhawaataa caleemo iyo roogcas, kusoo dhawow dalka, waa dalkaagii, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaa soo dhaweeyey gabdhihii magaalada Muqdisho oo ay ugu horeyso, maxay ahayd, Batuulashi Axmed Gaballe, sidoo kaleeta Maama Dahabo iyo sidoo kaleeta Faadimo Fiican.
Waxaan leeyahay waa xaaskii mudane Maxamed Qanyare Afrax. Waxaa ugu dambeysay wadanka muddo aad iyo aad u fog. Waxaan leeyahay abaayo Asli, soo dhowow walaashay, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay imaanshada aad timid magaalada Muqdisho. Lama soo koobi karo farxaddeenna, wax badan baad naga maqnayd, waa ku tabaynay. Maasha Allah, waxaan leeyahay waxaa maantay garbahaaga taagan haweenkii Soomaaliyeed, lagama soo tegin, saqiir iyo kabiirba waa ku soo dhaweyneynaa insha Allah.
Halkan waa dalkaagii hooyo oo aad taqaanay, magaalada Muqdisho, caasimadii dalka, oo kusoo noqotay nabad aan weliba aad u jecelnahay, aan ku naaloonayno. Waxaan leenahay marwo, maxaa la dhahay, marwo, kusoo dhawow dalkaagii hooyo. Halkan waa meeshii aad taqaanay ee magaalada Muqdisho ahayd, waa aan ku noolayn annaga, kama aanan bixin, aan hadda kugu soo dhaweynayno, hal habeen meel kama aadin.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo garoonka diyaaradaha Muqdisho kaga hortagtay marwada soona dhaweysay ayaa sheegtay inay aada uga faraxsan tahay inay dalka dib ugu soo laabato, waxayna qurbo joogta Soomaaliyeed ugu baaqday inay dalka dib ugu soo laabtaan.
Walaashay Asli, waxaan aada iyo aad kugu soo dhaweyneynaa dalkaagii hooyo, ciiddaadii hooyo, ee ummadaadii oo ku jecel iyo dalkii Soomaaliyeed oo maanta iftiin uu ka baxaayo, oo dowladnimadiisii ahana qaaday, oo dadkiisii uu heshiiyey, oo cirku roob uga da'ay, oo dhulku cagaar uga soo baxay, oo nimcada meel la kala dhiga la la'yahay ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dibadda ku nool inay dalkooda ku soo noqdaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo dalka ka maqan wuxuu kala maqan yahay kaalintiisuu kala maqan yahay. Qofkii soo noqdana waa soo dhaweyneynaa, kan maqanna waxaan ugu baaqaynaa inuu dalkiisa ku soo noqdo.
Ugu dambeyntii, Asli Xirsi, xaaska Maxamed Qanyare, ayaa ka hadashay dareenkeeda muddo kadib inay dalka dib ugu soo laabato.
Waxaa farxad ii ah waddankaygii iyo dalkaygii iyo dadkaygii hooyo oo aan ku soo noqday anigoo nabada iyo iyaga oo nabada. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inta aan waalidka u ahay iyo intaan walaalaha nahay oo isoo dhaweeyey oo isoo xasuustay. Marka haddee hambalyaan idin celinayaa, farxad waa faraxsanahay. Waxaan ku hadla maba aqaanba ani, wax badan baan waddanka ka maqnaa, wax badan baan dalkayga arag. Marka haddee hadalku igumaba badnaba, waxaan sheega maba aqaanba. Bal dhowr beri aan joogo oo dhowr beri bal aan joogo oo aan dalka iyo dadka iyo xoogaa qiiraa hadday haysee balaa xoogaa dego. Marka waa mahadsantihi idinkoo dhan, walaalahay, ilmahaygii, kulli waa mahadsantihi.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dalka si isdaba joog ah ugu soo laabanaya dadka Soomaaliyeed ee muddo dibad joogga ka ahaa waddankooda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.